Kulanti wacan dabasheena qiimaha badan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta wararka, warbixinaha dhinaca dowladda dunida idil, gaanka gaan dunida oo dhan, si kasta iyo meel kasta aad ga maqlasaan. Mar kale dowladda dalka Isbaaniya, wadamada ay ka mid ka tahay reer Yurub, waxay cambaareeyeen sii socoshada gabadfalada boobka dhulka iyo weliba xaaraan ku naxnimada waxay ugu yeedheen Israa'iil. Dowladda dalka Isbaaniya waxa ay sheegtay in Israa'iil in ay dhul cusub ay tiraahdo waxaan ka qabsanaa Falastiin ay mar kale ay keenayso, ayay yidhaahdeen, inaysan wax nabada aysan u jeedin. Dhinaca kalena Israa'iil ayaa ciidankeeda waxaa mar kale iska horimaad kafool kafoola uu kaga hor yimid ciidanka ku dhufo ka dhaqaaqda ururka Xamaas ee sii dhaqdhaqaaqaya, welina doonaya inay isdifaacaan. Dhinaca koonfureed ee magaalada Qasa iyo ciidanka Israa'iil ay ku qirteen in halkaas weerar ka dhacay. Israa'iil oo hadeerta sheegaysa in 1000 ku dhowaad askari uu kaga dhintay tan iyo intii dagaalka bilowday ayaa sheegtay in maalmihii ugu dambeeyay la kulmisay iska caabin ka imaanaysa dhinaca ururka Xamaas. Tan ayaa timid iyadoo dhinaca kalena uu socdo dulaan iyo weeraro kafool kafoola oo dhex maraya hadeer ururka Xisbillaahi iyo Israa'iil dhinaca gobolka Bekaa ee ku yaala dhulka dhulbeereedka istaraatiijiga iyo dooxada Bekaa ee dhulka Lubnaan. Ciidanka ururka Xisbillaahi oo indhowataan xabada ridin ayaa markii ugu horeysay waxa ay sheegeen in ay doonayaan in ay weerarka ka hortagaan. Tan ayaana loo arkaa in Israa'iil iska daa inay nabad dhalisee, hadeerta ay sii wado weerarada hor kale, islamarkaana ay keenayso mar kale in la islaayo. Dhinaca kalena dowladaha dalalka reer galbeedka ayaa ka digaya in ay qaadi doonaan tallaabooyin, balse ma muuqato wax tallaaba oo ay qaadayaan, halka wadamadii Carbeedna badankoodu aysan ilaa iyo hadeerto aysan miiqdin u gelin dadka reer Falastiin. Marka laga yimaado tarorog ay shubayaana aysan isku bedelin wax ficila oo ay qaadaan, iyadoo lagu sheegay inay dhibaatooyinka aadka u xoogan ee dhacaya ay yihiin kuwa sii dirsanaya. Madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa sheegay in aysan xaaladdu fiicnaa doonin tan iyo inta wadamada caalamku ay qaadayaan tallaabo. Macron ayaa sheegay in wadankiisu ay ka go-an tahay inuu tallaabo qaado. Macron oo gebi ahaanba hadeerta doonaya in tallaabooyinka ay noqdaan kuwa Israa'iil lagu xanuujiyo ayaa sheegay dhinaca kale in aysan u arag wax xal ah oo muuqda inay kasoo jiiji leeyihiin dhinaca, ayuu yidhi, dabcinta dhibaatooyinka cunaqabataynta, adkeynta iyo sidoo kale gaajaysiinta dadka reer Falastiin loo geysanayo. Xabad joojinta 60-ka maalmood ee Maraykanku uu soo saaray ayaa la kulantay durbaba caaridaad aada u xoogan, taasoo dowladda Maraykanku ay doonaysa in lagu bedesho 28-ka qof ilaa iyo 30 ka mid ah dadka nool ee kontomiyada gaadhaya ee reer Israa'iil, taasoo ay ururka Xamaas ay sheegeen inaysan ilaa hadda aysan caddayn. Inkastoo ururka Xamaas ay ka gows qabsanayaan arrintan, haddana Maraykanku wuxuu u arkaa inay muhiim ayaga u tahay in xabad joojintaasi lasii wado. Koonfurta Kuuriyana waxaa la sheegay in codbixiyaashu ay gebi ahaanba u dareereen codadka, iyaga oo codadka hordhaca ay muujiyeen in ururada mucaaradku ay hogaaminayaan. Wakaalada wararka Yonhap News Agency ee dalka Koonfurta Kuuriya kasoo warramaysa ayaa sheegaysa in doorashadan oo ah doorasho xilligeedii laga soo hormariyey kadib markii madaxweynihii isku dayay dastuurka inuu bedelo dalkaasi laga eriyey, islamarkaana xabsi loo taxaabay kadib markii lagu eriyey awood maroorsi dhinaca dastuurka iyo qabanqaabo uu qabanqaabinayay in uu sameeyo eex dadweyne ay keentay, ayaa la yidhi, in haddeerto dadka mucaaradka la doorbidayo. Inta badanna waxay u muuqataa arrintani inay marmarka ka dambaysa ay sii socoto, iyada oo la sheegay inay dhanka kale ay dowladda dalkaasi Koonfurta Korea, xisbiga mucaaradka, xisbiga talada haya, uu doonayo in uu ku helo isaguna doorasho, maadaama ay ka hortageen madaxweynihii xisbigooda. Ururka muxaafidka ee madaxweynihii hore ee wadanka laga eriyey uu ka tirsanaa ayaa waxay dadka u sheegayaan kuna ololeynayaan in markii madaxweynuhu uu sameeyey khalad aad iyo aad u xoogan oo dhinaca markay noqoto dastuurka inaysan taageerin ay kasoo horjeestay. Sidaa daraadeed waxay leeyihin annaga lafkayga waa u qalanaa in nala doorto oo hogaamiyaha cusub ee aan amaamudnay oo madaxweynaha kumeel gaadhka ah ee wadanka loo saaray inay tahay in la doorto ayay xisbigu dalbanayaan. Waana dood aad iyo aad u fiican runtii, waayo marka dadku khaladka ay kala qabtaan ee ay leeyihiin annaga khaladkii waan iska qabanay oo xisbiga iyaga kumaanaa taag madaxweynaha iyaga kumaanaa taageerin oo annaga gacanta ka qabanay, impeachmentkiisana u codaynay oo dalka ayaanu ka jeclaanay madaxweyne, laakiin sidaa daraaddeed waxaanu leenahay dabcan in la doorto waa dood fiican, laakiin waxay u eg tahay mid aan la dhegeysan. Erdogan
Ederse Ramallah'ı da işgal ettikten
wuxuu xusayaa sanad guuradii furashadii Constantinople, magaalada Istanbul maanta loo yaqaano, kun iyo markay ahayd taariikhdu 572 sannadood ayaa laga joogaa markii Maxamed Faatix, ninkii da-da yaraa, hogaamiyihii dagaalyahankii islaamiga ahaa ee dhaqdhaqaaqii muslimiinta, uu ka saaray Romaankii iyo gaaladii uu ka xoreeyey magaalada Istanbul. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa arrintan soo nooleeyey. Barigii hore dalka Turkiga 100kii sane ugu dambeeyey lagama xusi jirin, laakiin 10kii sannadood ugu dambeeyey ilaa iyo 20kii dambe dalka Turkigu wuu xusay. Waxaana madaxweynaha Erdogan oo arrintan uu kaga baalmaray wadamada reer galbeedka. Dhowr arrimood oo taariikhana wuu saxay oo ka mid tahay Dib u furista Aya Sofia, masaajidkii Xaajiya Sofia loo yaqaanay ee isagana markii hore kaniisadda ahaa, dabeedna laga dhigay madxafka laga dhigay, kolkii dambena isagu saas ka dhigay.
Gözünü başka yerlere Sıra bölgedeki diğer ülkelere de Lübnan'a, Suriye'ye, Dicle ve Fırat Vadisi'ndeki vatan topraklarımıza göz koyacak.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo khudbad jeedinaya ayaa sheegay inay muhiimad khaasa ee wadankiisa iyo dunida caalamka islaamiga u tahay in la sameeyo, ayuu yihi, hanaan ballaaran oo lagu weyneynayo maalmaha guusha taariikhiga.
Önünde
Wuxuuna sheegay in taariikhda dadka qaar ay ka xun yihiin. Waxaa xusid mudan taariikhda inta badan waxaa jira dad cilmaaniyiin oo taariikhdan leh iyaan waxba la xusin, laakiinse waxaa kaloo xusid mudan ma diidana oo ma laha taariikh ma ahayn, laakiin waxay leeyihiin nimankan cadaanka iyo dadkii aynu ka adkaanay hanagu soo jeedinin.
İsrail'in devlet terörünün karşısında bizim için İslamiyet'in vazifedir. İmani bir
Arrin baqdin iyo qancin baa loo yaqaanaa marka appeasement maybe. Marka arrintaasi laakiinse adduunka kama shaqeyso. Qofka hadduu taariikhdiisa aaso oo taariikhdiisa dafiro, wax qof adduunka jira noqon maayo. Dad baa iska daa wax kale waxay taariikh ka dhigtaan waana la xasuuqa. Soomad arag Israa'iil hadeerto maxay taarikh ka dhigataa? Waxay taarikh ka dhigataa in victim ahaan loo aqoonsado, because waxay ku leeyihin waa taariikh qadhaadheed. Dad ba waxay taarikh ka dhigtaan inay dad adoonsadeen oo dhibaateeyeen. Dad ba waxay taarikh ka dhigtaan in dhul boobeen oo ay xoog ku qabsadeen, sida Maraykanka oo kale. Adduunka wax taariikh ka carara oo taariikhda yidhaahda annaga maadaama aysan familkayaga ahayn waan kasoo horjeesana, Soomaalidan ku arkay anigu waqti waan arrin ayaan darro iyo nasiib darro ah oo fiirinaysa oo tusaysa inaysan doonayn dadkooda inay aqoon yeeshaan. Ilmahaagu muxuu aqoon oo yeelanaya marka? Tusaale ahaan markaa madaxweynaha dalka Turkiga wuxuu sheegay in aysan haba yaraatee waddanku uusan kasoo meel dhici doonin taariikhdiisa inta qadhaadh iyo inta fiican iyo inta xun.
Mısır'la başlattığımız yeni süreç Gazze'nin, Filistin'in hayrına olacak. Diğer
Waxaa kaloo mucjiso ah, madaxweynaha dalka Turkigu ma jecela nimankii cilmaaniyiinta ahaa, laakiin saas ay tahay ninkii loo jeeda Ataturki, Mustafa Kamal Ataturki, wuu xusaa wuuna weyneeya. Sababta u xusa u weyneeyana maaha jacayl iyo nacayb maaha, waa taariikh. Waa ninka Turkiga casrigaa dhisay, laakiin qaabka uu u dhisay xisbigan maanta talada haya AK Party wuu kasoo horjeedaa mabaadi ahaan, waxayna u arkaan inay qaab khaldan oo aad iyo aad weliba u khaldan inay ahayd. Laakiin saas ay tahay way xusaan, way weyneeyaan, way soo saaraan. Haddaba taariikhda dagaalkii loo yaqaanay furashada Istanbul ee aad iyo aadka u xooganeed ee lagu furtay Istanbul waxay ahayd mid aad iyo aad u weyn oo runtii la odhan karo waxay ahayd mid aan la dhayarsan karin oo dadka qaarkood aysan kasoo qaadi karin arrin iska fudud iska dhacday. Sababta saas aan leeyahay waxa weye, dagaalka lagu furtay wuxuu ahaa horta dagaal aad iyo aad u xoogan. Dagaalkuna wuxuu ahaa dagaal aad u weyn oo waxaa loo yaqaanay Kukus baa loo yaqaanay, aagga Kukus Place baa looga tali jiray. Waxaana dadka qaarkood ay ku tilmaamaan in Maxamed Faatix oo taliyihii ciidanka muslimiinta ahaa ee maalintaasi furtay in dagaalkii halkaa lagu soo bandhigay uu ahaa dagaalkii badda ee ugu weynaa ee taariikhda ee dhaca. Waxaa la yidhahdaa dagaalkii badda ee ugu weynaa ee taariikhda ka dhaca Geeska Afrika kii Barawa ka dhacay ayuu ahaa, ee Imaam Axmed Gurey oo runtii isku taariikh ay ahaayeen Maxamed Faatix, innagana uu kaga saartay Bortuqiiska waddankeena uu kaga saaray. Wayna ogaataan, waxaa la yidhahdaa labadaa taariikhood, Turkigana buugtoodu way ku qoranta. Labadaa taariikhood waxaa la yidhahdaa waa labada taariikhood caalamka islaamka ugu waaweyn ee dhinaca dagaal ee badda ka dhaca qarnigii 14aad iyo qarnigii 15aad intaba. Hagaag, warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.